الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddatan wuxuu ka dhigay ummad dunida wixii ku nool oo dhan hanuuniso, hoggaamiso. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay risaalada Ilaahay soo diri tii ugu qiimo badneed. Wuxuu dhexdooda ka soo saaray rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii ugu qiimaha badnaay. Kitaab ahaanna Alle wuxuu u doortay subxaanahu wa tacaala kutubtiisa midka ugu fadliga badan, ugu sarreeyo. Wuxuuna Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala ummaddatan inuu u hiilinayo oo u gargaarayo, laakiin Alla shardi buu ku xidhay subxaanahu wa tacaala, waa inay ayada diinta Alla subxaanahu wa tacaala ay garab istaagto, ay u gargaarto wey. Ummaddan sidaad og tihiin muddo badan bay dunida soo hoggaaminaysay, hoggaamin aad u qiimo badan. Ummadda qiyaadadeeda iyo hoggaankeeda meeshu waa ka baxay, dowladdeedana way burburtay. Waxaa isu dabagalay masaa'ib iyo culays iyo dhib iyo kala tag. Haddana cadowgeeda oo dhan baa isu bahaystay. Waxaa marka isweydiin mudan, waxaasoo dhan xagay ka yimaadeen? Waxaanoo dhan maxaa keenay? Jawaabta ayna laba qofna isku khilaafsaneen waxaa weeye, waxaanoo dhan waxaa keenay dembiyada annaga aan galnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sunanka uu dunida ku maamulo waxaa ka mid ah marna aan isbeddelaynin. Ummadda hadday diinta Ilaahay ku toosnaato, dunuubta ay ka fogaato iyo xumaanta iyo macsiyada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay rabtana u gaarsiiyo ee uu u kaalmeeyo, uu garab istaago, uu xoojiyo. Haddii ay dunuubta ay ummaddu shaqo ka dhigato, xaggana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii aan la raacin, haddana sunnada Ilaahay ku maamula waxaa ka mid ah in ummadda lagu adkeeyo oo colaad iyo dhib iyo kurbo ay ka bixi wayse iyo kala tag. Waxaa haddaba isweydiin mudan, walaalayaal, miyaan ognahay mase la soconnaa ummadihii dunidan soo maray ummad ka mid ah in la cadaabay, la ciqaabay, si kastaba ha noqdo ciqaabkeeda, ilaa dembi ay iga galeen mooyaane? Ilahayna wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, ummad siday tahay Ilaahay ka bedeli maayo ilaa ayada ay isbeddesho. Mar kale Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, wixii inku dhaco ee dhib oo in soo gaara waa waxaad idinku un shaqaysateen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mithqaala daratin wax la eg oo ummaddaa wanaag ay la timaaday kama dulminayo subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Haddaba walaalayaal, dhowr arrimood oo wax badan ku fahmi karno Qur-aanka Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, dhowr qiso oo dembi la galay sababkii ku dhacday aan wax ka soo qaadanna si aan waqtiga ugu faa'iidaysanno. Waxaan ka bilaabaynaa hooyadeennii aabbaheen Xaawo iyo Aadam calayhim assalaam. Jannada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dega ku yidhi, halkaasay ku noolaayeen. Daartaa barwaaqada ah oo aan laga dhimanaynin, oo aan dhib lahayn, oo aan laga xanuunsanaynin, oo waxa dunida yeelo dhib oo dhan aan laga aqoonin ayuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacala, iska dega halkaa ku noolaado.
Kadib dembi ay galeen ayaa jannada looga soo saaray. Dhulka ayaa loo la keenay, wax kaloo ay galabsadeen ma laha, dembi sababtiis baa waxaa looga soo saaray jannadii ay ku noolaayeen iburwaaqadii, dembi baa ka soo saaray. Ibliis malaa'igta ayuu ka tirsanay, saad ogtihiinba. Halkaa malaa'igta ay ku noosha ayuu kula noolaay, asna waa laga soo saaray. Dhawaashaduu Ilaahay u dhawaay subxaanahu wa tacaala waxaa looga bedelay fogaasho, naxariistii waxaa looga bedelay naclad iyo habaar, jannadii waxaa looga bedelay naar, jannadii uu joogay naar baa beddelkeed uu qaatay. Waxaa oo dhan waxba kale kuma kasbanin ee dembiguu galay bisa unba waxay. Sidaa oo kale waxaad ogtihiin intii dunidu ku nooleedadba oo dhan ayaa waqtigii Nebiyulaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam la halaagay, biyo lagu halaagay, ilaa biyaha buurihii iyo geedahoo dhan bay ka sara mareen. Ilaa intii yareedoo Nebi Nuux iyo intuu Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala doonta ku qaad, intaa unbaa ka badbaadi. Halaagaa intaa la-eg wuxuu ku yimaaday wuxuu ahay dembi Ilaahay laga galay buu ahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa oo kaleeto reecaad waxaad og tihiin dabayl madhaliso ah oo ayagoo dhan halaagtay oo guryahoodii baabi'isay oo ayaga naftoodii halaagtay, ilaa markay daateen uu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, geeda timiro oo dumi salkooda iyo geedka qaabka u yaalla oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacala oo dhulkood sidaa u daadisay dhammaantood ayaa lagu salliday. Ilaa wixii ilaa qiyaami saaca oo ummad oo imaan doono dhan ayaga laga soo bilaabay ilaa qiyaami saaca ay u noqdeen macnaha waano iyo cibro ay u noqdeen ninkii ka faa'iidaysanaya. Waxa intaa looga sameeyey wax kaloo ay galeen male ee dembi ay galeen unbaa arrintaas sidaa u galay oo dhibkaa u geystay. Waxaad og tihiin in reer Thamuud Ilaahay ku qayliy subxaanahu wa tacaala, waa lagu qayliy, qayli baa lagu cadaabay oo lagu ciqaabay ilaa qalbigoodoo dhan ay jarjarto oy waxbaba ay ka baxsaneen dhammaantood la halaago. Wax kaloo lagu halaagay ma laha ee dembi ay galeen unbaa lagu halaagay. Kadalika sidaa oo kalaato qowmu Luud waa taqaanaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala liwaadka iyo galmadii foosha xumeed markay sameeyeen dhulkoo dhan baa lala qaaday. Fajacala caaliyaha saafilaha, qaybtii koraba hoosba dhulkiibaa haddana sidaa loola soo gedi. Intaa laguma daynina waxaa la raacsiiyey dhagaxyo naar laga hagaajiy ayaa haddana roob ahaan loogu daaday. Fa amdarnaa calayhim madara, Ilaahay waa u roobaynay buu yidhi subxaana wa tacaala. Waa roob cadaab eh, dhagaxyihii baa sida roobka ugu soo daatay oo loogu daaday oo lagu halaagay. Wax kalooy ku muteen male walaalayaal, waxay ahayd bis ah dembi ay galeen. Qowmu Shucaybin cadaab, duruuro cadaab ayaa lagu daray, duruuro cadaab ayaa lagu dusha looga soo diri oo sidii dalladii sidaa u haraynaysa. Wax kalooy muteen ma laha ee dembiga ay galeen sababkiisaa sidaa loo yeelay. Gabagabadii walaalayaal waxaan leenahay waxyaalaha dembiyada ka dhasha waxaa ka mid ah jirka bini aadamka inay baabi'iso, qalbigii inay qallajiso, irsaaqdii inay kaa hor istaagto, in caafimaad darri ay keento, in barakadoo dhan ay zuusho. Waxaa iyo wax badan oo badan oo lasoo koobi karin baa waxay ka dhashaan dembiga aad bini aadamka arlada iyo dhulka ku samaynayo. Biyaha ayuu saamaynayaa oo hawadaa la isticmaalo ayay dembiga sababkii uu saamaynayaa, oo dhulka ayuu saamaynayaa, oo wuxuu saamaynayaa Addoommada kale ayuu saamaynaya, biilka iyo irsaaqda la raadina ayuu saamaynayaa, xayawaanka aan caqliga lahayn waxyaalaha ay daaqaan iyo risaaqdooda ayuu saamaynayaa. Walihaada baa nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, maalin janaaze la soo mari, nebigu markaasaa wuxuu yidhi, addoonka wanaagsan markuu geeriyoodo, geedaha iyo addoommada iyo dhulka oo dhan way tabayaan, way u oynayaan. Laakiin addoonka fool xumaanta samaynaya, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waaddawaab, markuu geeriyoodo ay nafta ka baxdo, waxaa nafis helayo oo ka nasanayo geedihii iyo addoommadii iyo dhulku ku noolaa waxoo dhanba. Maxaa yeelay macsiyada la samaynayo, xumaanto, ayaga naftood bay dhib u geysanaysaa. Haddaba walaalayaal, haddii Ilaahay nimco ku sii subxaanahu wa tacaala, nicmadaa waa inaad ilaashato wey. Macsiyada iyo xumaanta iyo Alle ka fogaashada waa inaad iska ilaaliso wey. Maxaa yeelay nicmada aad haysata ayay gacantaada ka bixinaysaa oy kaa saaraysa, oy kaa baabi'inaysaa, oy kaa saamaynaysaa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siina waxaa lagu ilaaliyaa inaad Ilaahay kaga mahadiso subxaanahu wa tacaala, ood Ilaahay kaga shukriso. Shukriga iyo mahadnoqaana wuxuu meesha ka saarayaa wixii culays iyo dhib ku haystay oo dhan buu meesha ka saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inaynu nawaafajiyo wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahayna uu naga leexiyo. Allahuma salli cala Muxammadin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفاء أربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.